Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gudoomiyey shirka amniga caasimadda oo looga hadlay dardargelinta sugidda amniga caasimadda. Xukuumadda Dan Qaran oo ka duuleysa tiirka amniga iyo dib u xoreynta ayaa ku guuleysatay in isbeddel amni oo xoogan ka hirgeliso magaalada Muqdisho kadib markii ay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo suurageliyey isbeddel ku yimaada nolosha shacabka, ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha magaalada Muqdisho.
Hay'adaheena amnigu waxay suurto geliyeen bacdallaahi in mas'uuliyiin ay tagaan Bakaaraha oo ay ka soo adeegtaan. Qaar badan oon arkay oo rag iyo dumar le oo xildhibaano ah way tagaan, maalin bay ka soo adeegtaan. Hadda waa tagaan, waa ka soo adeegtaan, guryahoodii bay tageen oo ayna hadda ka hortegi jirin. Marka magaaladu way partially way furantay, waxaynoo dhiman waa wax yar.
Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la hadlayay saraakiisha hay'adaha amniga ayaa tilmaamay in hadafka xukuumadda Dan Qaran uu yahay in caasimadda Muqdisho ay noqoto mid ka mid ah magaalooyinka ugu amniga badan qaaradda Afrika iyo caalamka. Hay'adaha amniga ayuuna ku bogaadiyey dadaalka nafurnimada leh ee ay wadaan.
Hadafkeennu waa in caasimadani ay ku soo noqoto say waaye ahaan jirtay, hadday noqoto dhinaca amniga oo iyadii ahayd caasimadda ugu amniga badan Africa, haddii ay tahay dhinaca nadaafadda iyo hygiene-ka oo ahayd caasimaddii ugu nadaafadda badnayd, ugu nadiifsanayd Africa. Marka taasaynu higsanaynaa, jid dheer yaynu haynaa oo loo riyaaqay, shacabkeennu ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen, adduunyadu aada u soo dhoweysay, wax ka beddelay noloshii magaaladan Muqdisho, wax weyn ka beddelay. Ay u muuqatay in muddo dheer oo xaafado ka mid ah ama degmooyin ka mid ah magaalada caasimadda ay dhibaato ay la soo rafanayeen, ay la soo galgalanayeen, in muddo kooban oo bishii Ramadaan gudaheeda ah ee arrintaasi lagu zuuliyey munkar adag oo yaallay oo isugu jiray ka imaanayay dambiilayaal ay ugu horeeyaan khawaarijta.
Xeerka nidaaminaya gaadiidka bajaajta oo ay dhowaan hirgelisay xukuumadda Dan Qaran ayuu sheegay ra'iisul wasaare Xamse in Muqdisho uu kusoo kordhiyey wax weyn.
Arrinta muhiimka oo kale ayadan runtii oo aad ogtihiin inaan tallaabada ka qaadnay waxay ahayd waa arrintii nidaaminta gaadiidka bajaajka. Runtii waan uga mahad celinaynaa kaalinta weyn ee ay ka ciyaareen gobolka Banaadir oo in la kala sunto oo la kala jiheeyo oo la kala fududeeyo, ayadana guul deg dega ayaa runtii meeshaas laga gaaray. Waan waayahan waxaan ka raysanay, shacabkeenuna ka raysteen, wiil bajaaj wadaa la dilay, inta kubaa la dhaawacay, waa laga raystay.
Dhaqangelinta xeerka xakamaynta ee golaha wasiiradu meel mariyeen ayaa qayb ka ah kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee keentay inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga. Ra'iisul wasaare Xamse ayaana faray hay'adaha amniga inay dhaqangeliyaan xeerkaasi oo hadda wax weyn ka bedelay amniga caasimadda.
Waxay ahayd arrintii xakamaynta hubka oo qeyb weyn ka qaadatay, qeyb libaax, in magaaladu ay degto, in la waayo isku dhuumashadii iyo isdhexgalkii, in la waayo xabaddii la iska ridaayey iyo dagaalkii iska socday, isku dhicii ciidamada, waxaasoo dhan inay hoos u dhacaan ama la waayo. Ayadana waxaa keenay xeerkii ama qaraarkii xukuumadda ee xakamaynta hubka, kaasna in la adkeeyo way. Asagana waxaan faraynaa hay'adaha amniga inayn ogolaanin marna in lagu xadgudbo qaraarkaas oo lasii adkeeyo. Maxaa jira, waan soo taabanay, waana aragnay, waana dhadhaminay guulaha wanaagsan uu leeyahay, waa aragnay.
Hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa shirka warbixin ka siiyey xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in ciidamada xasilintu ay ku guuleysteen in muddo kooban gudahood wax laga qabto weeraradii khawaariijta, ciyaal weerada, daroogada iyo maandooriyaha oo khatar weyn ku hayay bulshada caasimadda. Isra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.